Waa hagaaga daawadayaal, waxaynu soo gaarnay xubintii isboortiska iyo Sucdi Cawiif.
Mahadsanid, Nasrakiin. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee TV-ga Wacyi. Kabtankii hore ee kooxda Liverpool, Steven Gerrard, ayaa soo xushay shaxdii ugu wanaagsanaa oo uu kasoo garab ciyaaray waayihiisa kooxda Liverpool. 13-kii bisha May waa maalin u gaar ah halyeygii hore ee taageerayaasha Reds ay ku faanaan, Steven Gerrard. Ma jiraan xidigo badan oo loogu magacduro maalinta finaalka FA Cup, laakiin waxay ahayd maalintii Steven Gerrard sumcad ku mutaystay kubadda cagta kadib markii uu dhaliyay laba gool oo cajiiba, weliba mid dhaliyay daqiiqadihii ugu dambeeyay kooxdiisana waa Liverpool oo ku hogaamiyay finaalka koobka faca weyn ee FA Cup kulan ay la ciyaareen kooxda West Ham. Shan xidig oo Steven Gerrard ka garab ciyaara finaalkii Cardiff maalinkaas ayaa markaa kusoo baxay shaxda ugu fiican ee Steven Gerrard, xilli uu doortay shaxdii ugu fiicneyd ee xidigihii uu kasoo garab ciyaaray. FIFA ayaa kasishay abaalmarinta laacibka dunida ugu wanaagsan The Best 2020-ka iyo Ballon d'Or. Xidhiirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa kansalay abaalmarinta xidiga adduunka ee FIFA The Best ee sanadkan 2020-ka la bixin lahaa, waxaana laacibka ugu wanaagsan sanadkan markaasi ahaanaya wiilka Argentiin kasoo jeeda iyo kooxda Barcelona u dheela ee Lionel Messi. Abaalmarinta oo bisha Sebtembar sanadkan lagu qaban lahaa magaalada Milan ayay FIFA go-aan ku gaadhay in aan la bixin amba la qaban sabab la xiriira fayraska corona, taa oo ka dhigan in labada laacib ee kaliya markaa kusoo guuleystay, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, aanay cidna bedeli doonin. Dhinaca suuqa kala iibsiga, Donny van de Beek ayaa looga digay inuu ku biro kooxda Manchester United islamarkaana uu doorto kooxda Chelsea. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Ajax, Donny van de Beek, ayaa looga digay amba loo sheegay inuu iska diido kooxda Man United kuna biiro markaasi kooxda Chelsea, sababtoo ah baa laleeyahay wuxuu la qaab yahay tababaraha Blues hadda layliya ee Frank Lampard. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaya xubintii ciyaaraha. Aan dib idinku celiyo Nasro iyo warkii.